Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa dhammaan reer Tahliil Warsame oo maanta uu ku geeriyooday, xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, fanaankii weynaa qaranka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Tahliil Warsame oo cabaar dayacnaa, qarankan uu soo shaqeeyey. Maanta qabrigiisa Allah u waasiciyo, janna firdows Allah geeyo, oo walaalkay ah, isku meel aan ku dhalanay. Dadka iiga sokeeya geerida way ka xanuun badan tahay qof aad taqaano, qof aadaan aqoonin iyo geeljiray ku fiican taha layidhi. Waa wada hadalnay intuu xanuunsanaa, cambaign aan u samaynay anigii Saa Derbi iyo kolley wixii aan u qaban karnay waa u qabanay. Dayacaad fara badan iyo maaragtay xanuun fara badan. Waa ku salaam walaalkay, maaragtay Cabdillahi, waa ku salaamay, kulligii waan islaamay. Iyo maaragtay dhib fara badan oo mutay, xanuun fara badan oo mutay. Intii wax u qabatay oo maaragtay wanaag iyo sharaf ugu qabatayna waxaan leeyahay ajir Allah idinka siiyo. Laakiin sidii la rabay in wax loogu qabto ama wax loogu sameeyo anigu waa saluugayaa, ma ahayn. Aadanahana markuu dhinto oo qabri galo unbay dadka wax taraan. In saaka hilib la cuno, wiig la fadhiyo, macna ma samaynayso. Waxaa macno samaynaysa intuu noolaa in wax loo qabto, waxna loo taro. Qaacidada qofka markuu xanuunsan yahay asagoo wax laga qaban kara ah inaan wax laga qabanin, dadka inaan ka wacdigeliya aadan u jeclahay. Qof 500 ay daweyso in markuu dhinto kadib lagu qarash gareeyo intaasoo milyan oo dollar ama intaasoo milyan oo shilin Soomaali ah, hilib la cuno, dad kibray oo dhargay ay qadeeyaan, inta laxawga iyo xanuunkay tiraanyada uu haayaan waxba aan loo qabanin, waa wax dad Soomaalida qaar u qaas ah, aysan adduunka wax isugu tarin. Adiga uusan wax kaa maqlayn, laakiin Sheekh Umul hadduu hadli lahaa wax laga maqli lahaa. Dad la haysto psychology ahaan iyo maskax ahaan ayuu horta ka dhashay ninka. Maantana waa naga hooseeyaa, Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Waxaan rabnaa marka kuwa ka dambeeyo oo asaga la midka ah inaysan mudanin xanuunkii uu mutay. Technologyada waa phenomenon. Wuxuu warkayga maanta gaarayaa meel dheer, wuxuu noqon doonaa kate dadku ay arkaan. Waxaan ka dignaa mar walba, always ka dignaa, adduunka wax isku tara, aakhira waxba iskuma taraysaan. Qofka adduunku wax loogu tara, aakhira waxba loogu taro. Xanuunkii tiraanyada uu ku jiray haddii wax laga qaban lahaa xilliga munaasibka ay ahayd, waxba lagama qaban. Saaka waa dhintay, qabrigiisa Allah waasiciyo. Dadkay marka u gaarka tahay howlahaas waa is yaqaaniin. Dadka rarka la saarta, rarka qaata, hadday noqon lahayd diin iyo qarannimo lagu gaado, waa dadkaas. Dadkaasu ka dhashay ninkaa. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Faduul hore iyo dhib horena waa qabeen iyo faquuq hore. Marka nin u jaxanjaxana ma ahayn, nin wuxuu ahaa isku kalsoon, karti iyo hufnaan leh, dadnimona leh, isna aaminsan, talentina ah, samaysta heesihiisa inta ugu badan, muusigiisana samaysta oo hit ah oo aan dhicin ayuu ahaa. Marka intaas waxaan uga gudbayaa tacsida walaalkay iyo macaane Cabditahliil Warsame. Qaar Allah siiyo, maaragtay qabrigiisa Allah u waasiciyo, Allah u ifiyo qabrigiisa. Waa geeri naxtin la, waa xanuun lale. Marka in kuwa ka dambeeya inay wax ku qaataan aa loo baahan yahay, ay wax ka fahmaan, waxna ka bartaan. Dhukayga dhegtiina ku jira oo maqalkiisa wahaabiyadda iyo ictisaam keliya ay u furan tahay oo Umul u furan tahay, dhukaygaas inaan u bareerno ka bixinno waa waxyaabaha social media aan usoo fariisanay.
Dhulkayga wadaniyadda laydinku gaada beenta ah iyo diinta beenta ah oo aad la soo carartaan mar walba, inaan dhulkaygaas dhegtiina ka bixinno waa waxa social media aan u fadhino. Inaan runta isku sheegno, qabiil wax ku qaybsannay oo keyga anaale kaaga kulalihii aan ka hor tagnana waa waxa meesha aan u fadhino way. Intaasaan meesha u fadhinaa, annagoo qofna dulmayn. Xanuunka iyo dhibka uu ninkaas maray ma aysan marin cid bini aadanoo martay male. Cid wax u qabatayna male. Nakruuma ayaa waxaa laga dalbay Canada. Canaday ka timi ayadii maaratay naagtan leeyahay Heblaayo Deeriye, Khadiijo Deeriye ayaa waxay isku haystaan booska Muraayid Garaad. Cabdi Tahliilna daryeel ma helin. Kuwii ka horreeyo dowladihii joogay daryeel ma helin Cabdi. Waxay ka mid tahay ducufnimaday ka mid tahay annaga aan leenahay ka mid tahay. Miisaan marka la saara Nakruuma iyo miisaan marka la saara Cabdi Tahliil isku miisaan maahan, isku balance maahan. Laakiin tan qaran weeye, Cabdina waa qarandiid. Tan laandheero weeye, Cabdina waa dadka aad dulantaan oo asaga idinka laandheeraysa. Markaa qurbaha imaataan sheegataan, isku dhiibtaan. Inta marka jijin iyo balance la helayo, waddankan ma degayo. Kuwa aan xishoonna way imaadeen oo qabyaaladda u furan tahay. Nimcaan Hilaac ayaa waxaa laga soo wada Hargeyso, waa la keenay. Maamulaha tiyaatarka laga dhigay Nimcaan Hilaac. Wuxuu xukumaa Maki Xaaji Banaadir, wuxuu xukumaa Cabdulle, Oda Cabdulle. Miisaan markii la saaro Oda Cabdulle, Maki Xaaji Banaadir, Oda Cabdullah kow miisaan culus leh, Makiyaa ku xiga. Hilaac, Nimcaan Hilaaca xukuma. Balansigaas fiiri marka, balansiga fanka uu maraayo fiiri. Nin asagoon dhalan fanaan ahaa, mu'alif ahaa, wax xukumaayay ayaa waxaa la keenay cunug kale oo laga keenay meel kale. Meesha laga keenay cunuga kale oo yimid experience iyo kuma lahan, kuma gaaro, waayo aragnimo kuma gaaro. Waa baabi'in dad waay. Marka baabi'in dad waay. Nimcaan Hilaac adduunkoon imaanin ayay markii Xaaji Banaa Oday Cabdulle marka Xaaji Banaadir riwaayada jilayeen. Nimcaan Hilaac mushaar iyo wax walbuu qaadanayay iyo dhaqaale intuu doono. Cabdi Tahliilna afkiisaa urayay. Waxaa la duugay oo hoos la geliyey Cabdi Tahliil. Nimcaan Hilaac ayaa madax laga dhigay. Waa qaacidooyinka kacaanka ku shaqaysan jiray waay in nin badowa madax laga dhigo gulwada ah, ninka wax fahmayna hoos la geliyo. Matalaadii kacaanka oo reer diini 21 sano waddankay ku haysteen ayay ka mid tahay, way ka walax tahay, cadeymaheedii ay ka mid tahay. Ka baroo ka qaad mid reer baadiya, reer diin inta lagu keeno shaqada aa barto uu kaa qaado. Korneelkaan miya ahaa? Buulka ha u bato. Shabeel soomaan haa, buul ka dhig. Calasoo dheera buul ka dhig. Neera buul ka dhig. Cosoble buul ka dhig. Korneel Cosoble soo dil. Ninka laleeyahay maarti Galaal hala soo dilo. Waa qaacidooyinka kaadiriinta kacaanka ay kusoo dhaqaayeen finta una aana waddankan. Kuwii afila Soomaaliya kuu fadhiya. Marka heybadda iyo karaamada Cabdi Tahliil uu leeyahay cidla ma jirto. Laakiin saaka waxaa caddaatay Nakruuma inay ka heybad badan tahay, Nimcaan Hilaac inuu ka heybad badan yahay. Waa lagu gaarsiinayaa mastawi lagu gaarsiinaya. Waa marka in jijin lagaa dhigo, lagu jijimeeyo, adiga awoodda aad leedahay la jijimeeyo, ayadoo Etoobiyaan la kaashanayo in la jijimeeyo, lagugu soo duulay Yamyam iyo Qadaad Weyn, fanka xataa lagaa jijimeeyo. Waa wax qaacido degsan waay. Bal qoodhaa iyo xerada ilka iyo xabaasha.
Oday Cabdullah nool oo jooga, marka Xaaji Banaadiraa jooga oo nool, Buur Fuule, Nimcaan Hilaaca xukuma. Nimcaan Hilaac waxaa ka asaanaysiisan cunug Hindiga bedelaya Ajax, masraxa furan iyo boojo ku jiraa. Nimcaan Hilaac waxaa asyaanataa kala fanka marka la yidhaahdo Ajax oo Hindiyada af Soomaaliya ku bedelaya. Bal miisaanka saar, cabirka saar, bahadilka lagugu hayo inta uu la egyahay dhan walba. Waxaa la rabaa aqliga inuu shaqeeyo, waxaa la rabaa maskaxdaada inay furnaato, waxaa la rabaa inaad dadka aad ogaato waxa ay yihiin. Qofka markaan ku leeyahay iimaanka Ilahay inuu ka qaado faatixada marta, qoladan iimaan male, xishoodna male, xishoodka Ilahay inuu ka qaado faatixada marta. Tusaalooyinkaasaa kugu furan. Nimcaan Hilaac waxaa keensaday Bayle. Bayle saameyn weynuu kugu leeyahay. Bayle wuxuu keensaday saraakiil Somaliland labaxidiglayaal ka ahaan jiray, Etoobiya ka yimid. Fiiri, adiga maqaamka Muqdishoa ku mashquulsan tahay, waxaa ku mashquulsan tahay orod kalaa lagu sameeyey, laakiin dhan walba duulaanaa lagaaga hayaa. Dhankaas waa dhankii fanka. Dhanka saraakiisha aan ku geeya marka. Shalay sargaal dibadda ku maqana kaaga sheekeynaya, ku maqan meesha la Shabaab la dagaalankiisa oo gurigiisa la duminayo, dilkana waa kuu dheeryahay. Maxaa lagaa soo xiray marka? Waxaa lagaa soo xiray tababarkii hoggaanka tababarka ciidamada. Sida inoo sheegayaan dadka xogtana siiya, waxaa laga dhigay nin la yidhaha Axmed Ciise, laba xidiglow ahaa, Somaliland ka ahaa. Hadda waxaa laga dhigay gaashaano sare. Waxay qaraabo yihiin Bayle, isku xaafadna yihiin. Dhagtaada fur. Cabdi Tahliil oo jooga ayaa Nicmaan lagu keenay, Nimcaan Hilaac. Oda Cabdulle oo jooga ayaa Nimcaan Hilaac lagu keenay. Marka Xaaji Banaadir oo jooga ayaa Nimcaan Hilaac lagu keenay. Nakruuma waa qaran, waa la dalbay, diyaarad qaasay ku timid, mushaaray qaadataa, xuquuqdiisa waa waayey iyo daawadiisa Cabdi. Dhanka ciidamada marka kutusaya marka tababar marka ma aadi karta adigoo jaallahawiye ah. Ninka tababarka waa lagu keensaday. Waxaa la dejiyey guryo Martiini ku ag yaalo dabaqa. Guryahaasuu muddo ku noolaa. Waa Etoobiyaan, waa Rufyaan, waa jaajuus. Soomaaliya kuma dhalan. Somaliland uu tegey, hoggaanka tababarka xukumaa, darajadiisa gaashaana saraa la siiyey. Laba alif laba xidig loo ahaa Somaliland markuu joogo, laba xidig loo ahaa. Waa sida loo dalacsiiyey Nimcaan. Marka aan ku leeyahay yowmi qadaweyna kugu soo duushay, dhagahaagu waa xiran yihiin, dhulka ayaa ka buuxo. $100 duubataa haddaa askari tahay adiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ciyaalkaaga wadaa, mar wuxuu geeyaa Gado, marna wuxuu geeyaa Lazalini uu geeyaa. Xafiiskiisa waxaa ku haystay gabar mursada ah. Waxa hadda ninkan uu samaynayo beddelkiisa iyo dalacsiintiisa asaga lagalama tashanin. Kursigana asagaa fadhiyaa. Berri waxaa laleeyahay maarata nin taliya xoogga dalkaa kuu fadhiya laleeyahay. Marka berri qiyaastii ninkan meel lagu magacaabay ma oga, qiyaastii ninkan shaqadu ku jira ma oga, qiyaastii ninkan uma lahan taariikh sida xoogaasha inoo soo gudbiyeen. Wuxuuna u joogaa in qof adiga wax tababara uu selin xagga ciidanka ah. Hoggaanka tababarka Turki dambaada aadaynin, Ugaanda dambaada aadaynin, waa lagaa soo xiray haddaa beeshaas tahay. Waa duulaan. Aniga intaan baxo Somaliland, nin laba xadiglaa intaan u diro oo Itoobiyaanka u shaqeeyo jaajuusa ee gaashaala sare ma la iiga dhigaayo, hoggaanka ma la iiga dhigaayo. Laakiin Bayla wuxuu arkay dad dayagan, dad dayacan uu arkay, dayagan oo aan isku jeedin, ayaga isku jeedo, isku mashquulsan. Waxyaabaha dadka bini aadanka inay arkaan u baahan ayaa waxay tahay ninkan waa sirdoon Etoobiyaan, waa Rufyaan, waa laba xidiglow ahaa Somaliland markuu joogay, Etoobiya ku dhashay. Hoggaanka tababarka ciidamadu haystaa, waxay isku xaafad yihiin Bayle. Bayla keensaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ma oga, waxna lagama weydiiyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ma oga dadka asaga Shabaabka uu geeyey oo xukumo guryahooda la duminayo, ma oga, waxna kama oga. Gabar yar uu ka cabaadaya xafiiska Kheyre fadhisa taliyaha ciidanka xoogga dalka, laakiin taliyihii wuu yahay. Waa macnihii kacaanka. Waa marka adeerkay Indha Qarsho waa salaamaya. Maxaa xilka looga qaaday Indha Qarsho? Xilka waxaa looga qaaday ciidamo Etoobiyaan oo AMISOM ahayn iska soo galay. Adeer ma soo geli karaan uu yidhi. Waxaa laga marka ninkaan taladu nagu yahay sida Jawaari oo kale, hadduu ninkaan sii joogo waxaan rabna ma samayn karno.
Khayraa ka qaaday. Jawaari sharciga ha lagu socdo uu yidhi, doorashada haddaba ii sheega aan ku dar uu yidhi, waa la eriyey, Khayraa eriyey. Saxan iyo nabad iyo nololaa lagu samaystay. Waxaan arkaya wiil yidhaha Gaar Haye, Gaar Haye wiil yidhaahdo oo duulinaya Khayra, duulinaya oo laptopkiisa halkaasi ku sitaa. Gaar Haye, Khayra adig kuma matalo. Halkaana kaaga jawaabaynaa, waa joogsan la'dahay. Ma aqaano contractigaa soo qaadatay nooca uu yahay. Khayra kursiga anagu nagu matalaa. Dhibka Puntland loo geystay oo baarlamaankeeda lagu galay iyo wax lagu sameeyey waxba kama uusan odhanin. Dhagaxaanta nagu go'an annaga iyo dadkeena la laayo, dhaqaalaha naga burburay, Khayra waxba kama dhihin. Adiga ammaan aa ammaanto oo turubkiisu halkan ku sitaa aad tiraahdo iyo baarlamaanka asaa xukuma aad tiraahdo, macna ma samaynayso. Sahan iyo nabad iyo nolol isku mid ay noo yihiin annaga. Sheekadii Raashiya ay wadaan Khayre iyo Farmaajo waa isku mid. Ama Cabdikariin Xuseen Guuleed ha keensado ama Buluketi Xuseen Guuleed ha keensado, same thing ay noo yihiin. Adiga marka waxaan kaa rabnaa waxa aad duulinayso. Farmaajo ninkaan isku mid waay. Farmaajo waa kii baarlamaankaaga galay adigoo Puntland, shalana lagaa joogi waayey, dastuurkii baa la dumiyey, gafraa dhulka haysta. Aamusnaantii mudka a gasheen ognahay. Madaxweynihii ka horreeyay madaxweynahan ku-xigeenkiisii Camayu ahaa waa dalacay, waa hadda Etoobiya ninka joogo waaye. Waa u tegi doonaa nin kaloo haddaa militara lasoo fariishay, ninka la geeyna waa sheegi doonaa. Adigu dadkaagu nabaday ku ciidaan, lacagta Xamar laga qaada waa lagu siiyaa, waxaaga waa lagu siiyaa. Maamulkaaga dhawaaqa ka soo baxay ilaa iyo Cabdiweli Cali Gaas ilaa iyo hadda waa arkaysaa. Adigoo shaksiya fikirkaaga iska leh, annaga nagama gedi kartid Khayre, nagama gedi kartid Khayre. Haddaa adigu gadanaysa aday ku taallaa. Dhibka ugu weyn wuxuu u geystayna waa annaga. Waxa dhagxaanta ku go-an waa annaga. Waxa isbitaal aadi karin waa annaga. Waxa shabaabka ay qarxiyaan waa annaga. Waxa dowladda ay disho waa annaga. Waxa dhaqaatiir hadda laga laaya waa annaga. Waxa codka ku jira waa annaga. Adigu xayaaya baa tahay, waxba kuma gaarin. Meeshaa ka gubanaysana waa ognahay, waa gaari doonaa. Meesha adiga kaa boobootinaysa waa gaari doonaa. Waxaa la gubanaysid iyo qorshahaaga wuxuu yahay iyo waxa aad tuuraysid dhan waa ognahay. Laakiin Farmaajo iyo Kheyra isku mid waayo. Puntlandna caara ma siin, maarata saafiya ma siin. Baarlamaankeeda inuu burburo, xabada ka dhacaan ay gaarsiiyeen. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Camey iyo Cabdiweli Cali Gaas inay wada hadlaan ay gaarsiiyeen. Kan hadda Karaash, inkastoo hadda waa la heshiy aan maqlaayo, iyo inay wada hadlaan daniyay wada gaarsiiyeen. Waana dowladdiisii. Ku jabinta dadka aad ku jibinaysid iyo meesha u socota dhan waa ognahay. Hadafaaga meesha u socda waa naqaana. Annaga dad la gaado waa ka weynahay. Anigu Kheyre Farmaajo sukaymada ii yihiin, hal bolsay ii yihiin. Ama Sahan hala baxo ama Ancelotti hala baxo ama Nabadnoo hala baxo, same thing. Waxaana qabaa hadduu Kheyre yimaado, Farmaajona waa imaana. Taasaan qabaa aniga. Haddii Kheyre qoral la sitaan uu yahay, 6 milyan Muqdisho joogto dhagaxaan laguma owdeen, maalin kasta lama dileen, lama dhibaateeyeen, dhagaxaantuu qaadi lahaa. Matalaadan keeni lahayn tubaha uu sameeyey ninka madaxa fiiqan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Amxaarka ah oo nagu soo duulo, cadaaladda naga haysta, iyo ninkaan ciidamada naga qabsado Bayle ayuu naga qaban lahaa. Fankii xataa naga qabsado naga qaban lahaa. Haddii nin wax fahmaya, waxna taraaya uu yahay, siyaasadna yaqaan uu yahay. Waa ruki ruki waay. Marka adiga jambalka aad tuurayso iyo meesha u socoto iyo qorshaha u socoto dhan anigu waa dareensanahay. Waa kaa xageeya, waa kaa sokeeya. Ninka aad gaadaysa aniga maa weligay leema gaadin. Laba maalinaa gadaysaa, shafku ku sitaa turubkiisa, xildhibaanada asagaa iska leh, Kheyraha inta ka dhacay, Kheyraha inta ka bowday. Xukuumadda markay dhib geysato way geysataa, qofka markuu dhib geystana waa geystaa. Marka waa ku ognahay meeshaa ka imaanaysa dhan, waa ku ognahay turubka cayaaraysa, taakadaa wadda dhan waa ku ognahay. Dhal magaalaan nahay, waa naqaanaa waxaa alifayso. Xilliga waa laga gudbi markaa wax noo alifayseen. Haddaan adiga ku dhegaysanayna, Daari Calasow waan dhegaysan lahayn. Waxba ma dhaantid Daari Calasow. Haddaaba Kheyra faaninayso, turubkiisa kan wataa leedahay, noo sheeg lacagta aa qaadatay intay la eg tahay. Annagu ma gambanno. Qandaraaska aa soo qaadatay, Gaar Hayo Batuulo Xaaji Ilaali aad dhehaysay, Gaar Hayo Batuulo Xaaji Ilaali aad dhehaysay, ninkay wada socdeen isku midka ah saaka haddaa ii ammaanto, contracti aa soo qaadatay, maxaa in adeerkay ku haystaa? Daar Calasow, noo sheeg lacagta lagu siiyey intay la eg tahay. Markaasaan maarata aan qancaynaa. Laakiin annaga dhibkiina haystay, dhibaatadiina haystay, haddaad noo buunbuuniso, adeer Daahiraan ka yeeli lahayn oo Farmaajo noo keenay. Haddana dhaa waa ku darsanaya Farmaajo in adeerkay maan ka yeelo, Daar Calasow maan ka yeelo, asaaba qajaf qaatee. Marka meeshaa ka imaanaysa, adeer, la noqon ku leenahay duuduub filinkaas.
Dadka aad gaadaysa annaga maahin. Waxyaabaha social media nagu kalifin aan soo galno, dadkeena aan wax u sheegno, waxaanoo kalaa ka mid ah. Annaga adiga hal abuur manoo samayn karti, mana kaasi weyn. Waddanku waa federaal. Puntland ma lidaa degan tahay, brother. Canshuurta ii ken avant soma, canshuurta soo xaray. Canshuurna ma soo xaraysid. Af Soomaali qalalaa rabtaan ayagu waa mushanay. Af Soomaaliga aa waddo ma kaa yeelaya markaani. Af Soomaaligaan maran oo wax dheefka aan lahayn ma kaa yeelaya markaani. Marka in adeerkii u ogolaada soo qaatay contractiga, maxaan ugu dheganaa saa walaalkee? Marka turubka inta ha u saarnaado ama galley inta ha u saarnaato, annaga Khayriga Farmaajo isku mid waay, ninka raacana isku mid waay. Waxaan u aragnaa laxankii oo laga bedelay Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Faarax iyo Qadarna ay daba socdaan, Etoobiyaanna uu daba socdo, Geeska Afrika uu daba socdo, Jamaaladiinna weli uu joogo, oo turubka la bedelay. Hadhowna ayna kala noqon doonaan madaxweyne, ra'iisul wasaare. Annaga aan u aragnaa. Adiga aragtaada gooni waayo. Adiga taakabaanada dhigaysa waa dareemi karnaa meeshay ku socoto, laakiin annaga fikirkeena waxaan u aragnaa ama laabta ha ku sito galley ama laabta turub ha ku sito, inay isku mid yihiin aan u aragnaa annaga. Saaxib, waa laga soo gudbay xilligii maaragtay beenta iyo af Soomaaliga dadka ugu sheegi jirta, waa laga soo gudbay. Halkan runtaa laga buufiyaa. Laba cashaan ku dhegaysanaya, labada casho intay u saaran tahay. Haa, xildhibaanna isagaa haysta, khayra bannaankuu yaallaa. Gaar hayow geyga Cashe Cabdow ilaali. Aniga maa ninkaa ku gaadaysa gaar hayow Cashe Cabdow ilaali. Umulaan ka diiday bojo, godolaan ka soo diiday bojo. Adiga maan kaa yeelaa bojo? No, adiga bojo maan kaa yeelaya, brother. Nin la boojeeyo la gaado, wallahi waa ka weynahay. Halkaana ku sitaa Cashe Cabdow ku sitaa, safaleetiu dheer oo wataa, galeeyaa u saaran, maya bocboca u saaran. Gaar hayow geygaa ilaali, isku noqo. Fiiri baarlamaankaaga waxaa ka dhacay, fiiri madaxweynahaagii ku wada hadlay, qaraxa Gaalkacyo ka dhacay, fiiri taakabaallada aa la ordaysay. Georgi, taakabaalla mana dhigi kartid. No, no way Hosea. Taas gaar hayaan uga baxayaa. Nin kalaa jira layidhaha Cismaan Saciid Abtidoon, waa guulwadayaashii u ahaa. Waxay isku xaafad yihiin nin kale leeyahay Bayle. Gulwade saan ognahay calaamad guduudan uu xirtaa, teesar wuxuu wataa ee maaragtay oo il ku sawiran tahay, garaada ma lahayn, dhexda raac uu ahaa. Ninkaana waxaa laga dhigay gaashaanla sare. Andata Militaro waxaa ka ahaa Etoobiya nin hadda magaciisa aanan la sheegayn oo jaallahawiye ah oo baadicadda ah, waa laga soo bedelay, ninkaana lagu bedelay. Sababta loo soo bedelay waxay tahay inuusan ogaanin waxa ka socda, dhaqdhaqaaqa ka socda meesha, ciidamada la tababarayo, Itoobiyaanka ay tababarayaan iyo la tirayaanka iyo say wax u socdaan inuusan ogaanin. Ninkaa marka Cismaan Siciida la yidhahdaa Abtidoon, gulwada u ahaa. Waa la dalacsiiyey gaashaanla sare. Ma og yahay wiilkan Odowa? Ma oga. Sababta loo geeyna waxay tahay waxa dhaqdhaqaaqa ka socda Geeska Afrika iyo tababarka ciidamada iyo waxaas inuusan ogaanin. Laba nin oo isku beela marka oo isku xaafada in la geeyey halkaas, kana tababarkuu qorayaa, waa ku fiirinaya, wuxuu ku leeyahay Maxamuud Dukaale noocaas waaye, ma gelaysid. Hebel Ducaale ma gelaysid. Tababar lagu qaadayo ma jiro. Dhaqdhaqaaq ka socda Etoobiya gudaheeda iyo waxa meesha ka socda, nabad iyo nolol ay wadaan, saan loo ogaanin ninkaa gulwadaha la geeyey. Rag baa shaqaysanaya. Marka waxaa ii sheegtaa Ducaale qofuu meel geeyey ii sheeg. Waxaa ii sheegtaa cunugan xoogga dalka haysta qofuu meel geeyey ii sheeg. Waxaa ii sheegtaa Wasiir Sabriyi qofuu meel geeyey ii sheeg. Ma jirto. Laakiin Bayle wuxuu geynayaa dad meel wax geynaya. Ninkan Bayle asaa geeyay Axmed Ciise, hoggaanka tababarka dhan waaye. Ninkan hadduusan ku dirin wax tababara oo international aadaysa ma jirto. Waa in marka gudubiisa lasoo tababaraa. Xamarna waa degan yihin, waa dhooban yihin. Cadaaladdii Isaaqaa kaa haysta, nin la yidhaha Baashiya haysta, garsoorkii la wareegay, kulli ayagaa xafiiska la wareegay. Adiga canshuuraa ku dhiibtaa.
Askariyaa tahay, qoraxdaa taagan tahay, $100 duubataa, ma ogid waddankaa gudihiis wixii ka socda. Tababar ma helaysa haddaa Hawiye tahay, ma helaysid tababar. Anaa hadda kuu sheegay inaad baxdo tababar aaddo habeenka xalaaw taga waa inta ninkaa meesha u fadhiyo taaka lagu dhigo waay, taaka kuu taallo waay. Waxaa ku mashquulsan tahay inaad adiga isdisho, inaad adiga isku mashquusho, inaad adiga iscadwdo, laakiin waa lagaa adeeganaya, adeegaa kugu socda. Waxaa dhan waa la samaynaya, waa la diyaarinaya, ragaa contracti qaadanaya, contractidaasaa kugu socda. Marka adiga marka ma ujeedid waxa kugu socda, ma arki kartid, laakiin waxaa arki kartaa walaalkaa, arki kartaa, waxaa u diidi kartaa walaalkaa, waxaa lagu ku dhigi kartaa walaalkaa. Gaar hayow geygaa ilaali, halkaabuu ku sitaa Khayre, halka xildhibaanadii halkaabuu ku sitaa Khayre, waa wataa oo ku leeyahay gaar hayow Batwa Xaaji ilaali. Waa dhegaysanaysaa marka Khayre barabareen adiga uusan ku gelinin kuma gelin, Ducaale barabareen uusan ku gelinin kuma gelin. Hadda way fadhiyaan, shiray u fadhiyaan tuugada. Nin walba wuxuu raadinayaa in maqaamka Muqdisho iyo hadda la lifay lagu leexdo. Maqaamka Muqdisho adiga kugu taallaa, adaa shalay dhisi waayey talada adigoo haya, maantana adaa dhisan karaa, laakiin xaniyay u baahan tahay. Xaniya nin koray u baahan tahay, xaniyihiisa kora jalaac aan la imaanin, tartiib wax qabsada. Society-ga hadda joogo xaniya ma leeyihiin? Hal ninaa xaniye kale iyo laba nin, saddex nin iyo wax fahmaya, ayaguna waa target. Naana Xaaji waa ku salaamay. Xaniye waxay u leeyihiin walaalahood, xaniye waxay u leeyihiin ayagaa iskula xaniyo. Contractigaa nin soo qaataa, walaalkiisu cunaa, adeerkiisu cunaa, abtigiisu cunaa, awowgiisu cunaa. Waxaa lagugu haystaa siyaasad, waxaa lagugu haystaa diin caata ah, waxaa lagugu haystaa psychology ahaana lagu haystaa. Sir kalaa ku jirtaa, sir kale noocaana waa lagu samaystaa cayaarahan inaa aragtaa la rabaa. Marka adiga Nimcaan Hilaac Cabdi Tahliil xukumaya, Allah u naxariistay, fiiri beeskaas, Nimcaan Hilaac ayaa Oda Cabdulla xukumaya, Nimcaan Hilaac ayaa marka Xaaji Baadir xukumaya. Waa ku qanacday. Fiiri, dhagaxaanaa lagugu gooyey, canshuurtaa lagaa qaadaa, waa ku qanacday. Waa lagu baadaa, mid shabaabaa lagugu baadaa, waa ku qanacday. Maxkamad caataa lagaga yaray shabaab waa aadaa, lacagaha u haysaa, waa ku qanacday. Adigaa isku mashquulsan. Waagii Maxamed Abshir uu joogay, Maxamed Abshir Hamaan taliyaha booliiska uu ahaa, ayaa waxaa jirtay kacaankan uu jiray qaacido ninka Hawiya inuusan xidig la gaarin. Ma dalici jira ninka Hawiya ah 21 sano kacaanka. Kuwiyaa jooga meesha marka hadda halkii ka maysan, halkay ka bilaabeen. Marka tababarka hadda la qaaday ciidamada haya aamin soo bar dadka kale waay, adiga ma lagu qaadayo. Adiga waxaa qaabishan tahay inaad laaluush qaadatid walaalka ah markuu hadla ka daba hadasho. Xasan Sheekh markuu hadlo waxaa soo kacaya Salaax Cali Jalle oo muufo ka soo dhigay gees kilkilaha ka dhididaya. Shariifka markuu hadlo Cabdullaahi Hebel Shiiqaa soo kacaya, kilkilaha ka dhididaya, hadlaya. Fiqi markuu hadlo mid kaloo Habargidaa soo kacaya, kilkilaha ka dhididaya, hadlaya. Waxaa lagu samaystay qaacido. In Abshir Hamaa markuu joogay ma la dalacayn, Hawiyaha ma dalacayn. Daaroodku way dalacayaan, nooca doonaan ha aadaan, way qadaynayaan. Cunugan taliyaha xoogga dalka ah ninkaan ma magacaabin Ciise Liibaan, ma lala tashanin xataa. Axmed Ciise laba xidig low ku ahaa Somaliland, laakiin lama tashanin. Laakiin inta maaga loo dhiibo waa la dhihi karayaa ciidamada xoogga dalka wax ma dilin. Xafiiskiisa bajaqaa ku haysato kheyra ay saaxiib ilma adeer yihiin. Gaar hayow geyigaa ilaali, laabtoo ku sitaa, haa, turubkiisa laabtoo ku sitaa. Wiil dhaha ayaa lagu soo diray.
Man Daar Aweys Daar Calas oo dhegaysto oo dhahaya Farmaajo waa soo laabanaya, ku darsanaya. Indhahaaga fur. Farmaajo iyo Kheyre waa isku mid. Cabdikariin Xuseen Guuleed ha wato, Caashe Xuseen Guuleed ha wato, waa isku mid. Waddankan marna Fahad, marna Faarax waaye. Ninka oo dhabarkiisa lasoo koraa, lasoo la raadinaya. Etoobiyaan in lagugu daraa la rabaa. Kheyre hadduu yimaado, Farmaajo waa imaana. Kheyre kuma siin xareed, dhaqaalahu kaa dhigay, isbitaal ma aadi kartid, dhagaxaana kugu go-an, inaa cabaadaa gaartay. Waxaana hadda socda muxuu ka ogyahay Axmed Ciise? Hadda waxba kama oga. Ninka Axmed Ciise Itoobiyaanka u shaqeeyo oo rufyaanka ah oo uu keenay ku-xigeenka Amxaarka iyo Beyle ay keeneen, muxuu kala socdaa? Cunug muxuu dadka muxuu kala socdaa? Waxba kalama socdo. Hilib bisilaa tahay oo asaga isku mashquulsan. Mashruucyada iyo degmooyinka mashruucyada la geenaayo in lala dagaalo waa la gartaa, dhex loo galo, madaxweyne dhan la bahdilo. Madaxweyne Hirshabelle waxaa lagu bahdilay mashaariic uu soo dhigaayo degmo Jawi la yidhahdo, alla hor istaagay, waa isbitaal iyo maaragtay saldhig booliis. Laakiin Farmaajo oo 45 milyan qaata, dhaqaalahooda canshuurtooda qaata, ma hor istaagaya, mana ka hadlayaan. Waa qaybaha ka mid a nacasnimada Hawiyaha waay. Fiiri, Maroodi Jeex gobol la yidhaha lagu daray Hargeysa, Karkaar gobol la yidhaha Puntland lagu daray. Degmo ma rabtaa? Haa, qaado. Degmo ma rabtaa? Qaado. Gobol ma rabtaa? Qaado. What's the problem? What's the big deal? Maya, maya, lagama dhigaayo meeshaas. He he, halkaasay kasoo meeshaasay kasoo jeedaan. Nin dhididaya yimid. War meeshaa dadaa iska leh. Dareenkaagu waa kaasaa. Marka Qorqooraa shaqaynaya, qolaa diidan, lugaha ku dhegan. Madaxweyne Qorqoor xafidullah, qolaa lugaha ku dhegan oo shaqaynaya, shaqo wada. Farmaajo kuma dhegayaan, kama hadlayaan one day. Daadkaana taabe bibalaa tahay. Marka adiga waa tusaalooyinka ugu yar waayo, tusaalooyinka ugu yar, tusaalooyinka ugu yar aan kuu soo qaadan karna waay. Damiirkaaga wuxuu kari laayahay inaad dhagaxda iska wareejisid, forliif aa keento, banaanbax aa samayso, dhagaxdan aan iska qaado. Damiirkaaga kari laayahay. Inaad soo bannaan baxdo, dhagaxda aa iska leexiso, iska wareejiso, adigoo shacaba awoodda intaa la eg aa heli la'dahay. Waa la qabsatay in dhagaxa lagu gooyo, inta lagu dulo, haddana Daniel ay aadaan dhakhaatiirta lagaa lahayo, inuu Jacfarku jaajaamiyo. Waa la qabsatay. Hadda waa laga diiday Shabeella Sare. Marka taakabaallada uu wado ninka la leeyahay gaar hayow geyiga ilaali, taakabaalladaas waa u jeednaa. Dib isugu laaba. Marka adiga geesahaaga fiiri. Colaadaha lagu samayn doono waxaa lagu samayn doonaa jaajuus udejeena Etoobiya u shaqeeyo, jaajuus Xawaadla ah, jaajuus Ceyra oo Itoobiyaanka u shaqeeya. Ninkan rufyaanka ah meesha waxaa loo geeyay saas waay. Haddaa militaarada ah, colaado iyo dagaalo inuu ka horeeyo, Itoobiyaanka loo adeego, falsafadiisa ay gaarto. Arag marka jaajuusadaas imaan doono oo xadadka lala Etoobiya lala imaan doono oo nooc walba leh, isagoo udejeena, isagoo maarata Ogaadeena, isagoo la maaragtay Xawaadlaha, isagoo maaragtay Cayra, dhibaatooyinka ay ka aloosi doonaan iyo colaadaha ay ka aloosi doonaan iyo dhibka ay ka geysan doonaan, ninka u qaabishan waa ninkaa. Marka Cismaan Salaad Abtidoona la dhahaa. Camayna waa fadhiyaa meesha oo qarinaya waxaa ka jiro abtigiisa uu geystay. Cabdi Taariid, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Adigaa lagaa rabaa marka dadnimana la imaato. Marka inta aan kuu sheegayno waa wax jiro miiska saaran. Si fiican u fiiri, cabir saar. Nakruuma loo yeeray, tigidhaa laga bixiyey, qarashaa la geliyey, calaashaa Mariixaan waaye. Farmaajo ilma adeer yihiin. Cabdi Halina kursi riijaara ku jiraa, Fila Soomaaliya uu dhow yahay, wuxuu degan yahay meesha leeyahay maaragtay carwadii hore ama fiyooraha dadka yaqaan.
Daryeel la-aan uu dhintay iyo daawo la-aan. Meeshaan wuxuu soo qoray fuucuu madax yare. Haddaa hadda soo qabato oo aa wax weydiiso qaranka Soomaaliya iyo qaran dumisaa tahay iyo wixii aan 21 sano soo ogaa ayay ahayd. Marka doorashada soo socota mahaa buluuga may huruudda noqon doontaa? Plan A iyo plan B ama bad cab good cab ee Farmaajihii Kheyra wadaan, Sahan iyo Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne ra-iisul wasaaraha madaxa fiiqanle iyo ay wadaan, ma lagu gaadi doonaa? Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la wata wax ma keeni karaa? Falsafadii boorsada Qadar marna Fahad marna Faarax ma sii jiri doontaa ee wahaabiyadda Ictisaam? Intaasba waqtigan u daynaynaa, ma garata? Intaasba waqtigan u daynayna, laakiin ay isku mid yihiin uusan maaragtay caano dhaaya oo qabo uusan ku siinin Khayre, asna waa ogyahay, annagana waa ognahay. Matalaad la-aanta uuna geliyey qarnigan weligeed waxna geliyey male. Odaxaad oo hadda muslim ka soo baxay oo halla wada hadla dhahaya arkaayo ma ahan jileec, laakiin way shaqayn weysay. Kacaanka Arbaco kilinkii lixaad iyo reer Diini iyo Garxajis waa shaqayn weysay, Xasan Kalweyne way shaqayn weysay, UN-ka waa diiday, way mari weysay iyo boorsada Qadar laga keeno. Doorasho in la aado oo xildhibaano lasoo xulo xilligeedii Agoosto ku ogyahay. Isdabaalinta Farmaajo u wado laba kaar u cayaarooya, isdabaalin inaan xildhibaanada lasoo xulin oo uu ku aadiyey kulamadii baarlamaanka Juun oo kusoo aadan maalmihii xorriyadda Soomaaliyeed, kusoo aadan 26-ka Juun ilaa kusoo aadan July 1 kusoo aadan. Baarlamaan aan shaqeynin celcelis kulligiis marka la isku daro intuu shaqeeyay saddexdan sano waa markii ayaga danaha lahaayeen bas. Arrintaa marka waxay salka ku haysaa guddiga difaaca baarlamaanka. Guddiga difaaca baarlamaanka in nin Amxaaro Etoobiyaan ah oo tababarka haysto mid kalena daata military la geeyo, waxaa daboolaya ninka leeyahay Sadiiq Warfaa oo xanuunsan oo leelkase. Sadiiq Warfaa wuxuu ka yahay guddoomiye guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliyeed. In waxaan ay maraan nin Etoobiya ku dhashay, Etoobiyaan ah, kadib Somaliland yimid, laba alifla noqday oo la yidhahdo maaragtay Axmed Saciid, oo haddana laga dhigay gaashaanla sare laga dhigay hoggaanka tababarka ciidamada la keenay, guddiga difaaca baarlamaanka kama hadlaayo. Ninkan kaleeto oo gulwadaha ahaan jiray oo la dalacsiiyey la yidhahdo Saciid Cismaan Siciid la yidhaahdo Abtidoon, oo gulwadaha ahaa xilligii kacaanka oo laga dhigay andaarta militaro Itoobiyaanka u shaqeeya, Etoobiya ninka u fadhiyo oo laga soo qaaday nin baadi cadda ah oo Hawiye ah, inaan wax badan ka ogaanin waxa meesha ka socda, camayna uu joogo, guddiga difaaca kama hadlaayo. Cabdirashiid Mire xildhibaanka la leeyahay wuu qayliyey guddiga difaaca maaliyadda markii 50 milyan la qaatay oo meel lagu sheegay aysan jirin. Cabdullaahi Maxamed Nuur xildhibaankeena xogaan ahaa baarlamaanka la fariisiyey, waa laga qaaday guddiga, asagii lacagaa la siiyey, waa aamusay, mar damba ma hadlaayo. Annaga meeshaan runtaan ka buufinaa, cidna daba kama dadno. Cabdullaahi mar damba hadlaya ma aragteen? Guddoomiyaha wuxuu ahaa xogeynta guddiga maaliyaddu ahaa, waa la burburiyey. Guddiga difaaca marka ma la burburinaayo, isku xaafada layaa leelkasa waayo. Hawiya xaarka laga dhuuqaayaa. Marka Hawiya maadaama xaarka laga dhuuqaaya kacaan uu dhashay, waxyaabihii wuu fududaynaya. Marka guddigaas qaybo ka mid a dadka ku jira ma hadlaayaan, ninkan Amxaarka ah iyo ninkan kaloo gulwadaha ah ma hadlaayaan, laakiin waxay ka hadlayaan Hawiyaha dhexdooda inay baraaga isku dagaalaan Salaamaan iyo Ceer, in Xawaadle uu dejiyan dhulkiisa uu kula dagaalo, in madaxweynahooda ay bahdilaan, ay dhahaan ma mari kartid meeshaan, maxaa dhacay? Maya, waxaa u socotaa meel degmo ah oo degmo aan ahayn oo degmo Cabdullahi Yuusuf uu siiyey. Aqliga Hawiyaha kaas waa. Marka baraagahay isku dileen Salaamaan iyo Ceer ayaa waxaa laleeyahay sharciga loo sameynayaa. Wasiirka arrimaha gudaha oo maaragtay Galmudug ayaa taagan oo kule baraag aniga aan qorin ma shaqaynayso. Hadhow wuxuu rabaa inuu Mariixaan keliya u qoro, sida hadda nimankaan ay u qoreen, Axmed Ciise u qoreen, Bayla u keensaday. Nidaamkii aqliga dawliga ah waa ka hortagay ninkaas wasiirka arrimaha gudaha. Aqligina marka aqli waxaa waaye foorara, asagoo foorara ku foorara walaalkiis, asagoo foorara ku foorara degaankiisa inuu hormaro. Isbitaal iyo saldhig ninka diiday ka war in la dhiso, ninka madaxweyne dhan jidka u galay ka war oo soo celiyey ka war, madaxweyne dhan ninkii soo celiyey ka war. Muxuu u soo celiyey? Isbitaal uu dhagax dhigaya iyo saldhig booliis.
Aqligaas marka ma shaqeeyo. Ragna garacaday dhisayaan, Garacad oo ay rabaan in adiga xamaali ka noqoto, Hobyana aysan shaqeynin ay lacaga ku bixiyaan, in Hobyo aysan dhisin ay lacaga ku bixiyaan si adiga Garacad xamaali ah uga noqoto adigoo Hobyo haysta. Waa soo dhawanayna Hobyo in la dhiso, shactarada in la keeno, dadku inay wax qabsadaan. Marka aqligan foorara kor usoo jeesta, marka indhihiina fura, mashaariicda ha hor istaagin, degmooyinka ha hor istaagin, gobollada ha hor istaagin, horumarka ha hor istaagin. Haddaad adiga wax ku saa'idin karin, markaa wax hor istaagaysa beddelkeeda ma haysa, adiga uma haysid. Xaqa ka hadal, fiiri, iftiimi xaqa. Wiilooda Nimcaan Hilaac la yidhahdo, fiiri, ayaa wuxuu xukumayaa Oday Cabdulle, wuxuu xukumayaa maaragtay, Allah unaxariistay, Cabdi Tahliil Warsame, wuxuu xukumayaa Nakrumo, wuxuu xukumayaa maaragtay ninka la Maka Xaaji Banaadir Nicmaana la lahaa. Daadkaana type oo government ah ayaa kuu joogta. Halkaasaa mid soo boodayaa, waa difaacayaa. Hoteelaa laga dhiibay, canshuurtiisa waaye. 10,000 ama 5,000 aa la siiyey ama 2,000, canshuurtiisa waaye. Dadka u wada danahoodana waa hor istaagaya. Waa cajiib. Halkaana uu saaran yahay gaar hayo geyigaa ilaali Kheyre. Baarlamaankii xildhibaanada tubkiisa waa cayaaray, halkaana uu saaran yahay. War baarlamaankaagu galay Geelbeere, gaar hayo gaarkaaga ilaali, baarlamaankaagu dhex galay, xabadaa ka dhacay, guddoomiyaha maaratay ilaaladiisa lagu laayay. Kheyr uu ah ninka dowladda xukuma. Hooyadii federaalka xiriirkan kala laabanaynaa, ma hadli kartid. Mandaar Calasow ka dhegaysto, Boojo maan ka dhegaysto. Marka adiga kaa dhegaysanaya Boojo waan ugu hiiliyo, tolnima ugu hiiliyo. Waxaas dib ula laabo. Halkaana u saaran yahay Cabdikariim Xuseen Giirooda wataa baarlamaanka. Yaa riday Jawaari? Fiird waa kusii indha adag yahay. Jawaari yaa riday? Yaa tuuray Jawaari? Kheyraa tuuray. Yaa Casha Cabdow laqay? Kheyre. Yaa maaragtay Aruunda laqay? Kheyre. Halkaana u saaran yahay. Yaa Puntland laqay baarlamaankeedii? Kheyre. Yaa Puntland wada hadlin madaxweyne ku-xigeene madaxweyne keenay? Kheyre. Yaa dhagaxaan igu gooyey? Kheyre. Yaa matalaadka la'ay? Kheyre. Xaggee ii wadaa cami? Ma feen jaa yaa xabiibi? Where you taking me, nigga? Where? Ma kaa yeelaa marka aniga inta soo fariisto aan ku falanqaynaya? Wallah ilaa afafkaaga hore ku laabo. Waxaa kheyra dhehaysa aflagaadada kheyraha ugeysanaysa ku laabo laafafkaaga hore. Hadda muu macaaday? Waxaa rabtaa inaan soo korto dhabarkiisa adigana. Dhagaxaanuu nagu gooyey, beerkuu naga tumay. Waxaa u aragteen in aan naga adag yahay. Waa xeshoonaynin, wallahi waa xeshoonaynin. In adeerkeen waaye, kursigiisaa haysto, 4 sano uu leeyahay, tartiib matalaadiisaa ka hesheen oo Farmaajo u yeerinaya kaaridi kacaanka asoo warqad loo qoray, warqadda kula soo gelaya. No, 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 dagaalaa dhacay hadduu qeyr madaxweyne noqdo. Anaa hadda ku sheegay, madaxweyne kheyr hadduu waddankaas ka noqdo, waa isdilayna, annagaa isdilayna. Markee nama matelin, wax wanaaga nooma gelin, wax sharafa nooma samayn, karaamadana dhulku ku jiiday. Inta naga dhimatay saraakiil iyo ciidan iyo dad xisaab ma leh. Afkaagana ku qaadan mayno. Gaar hayo geyigaa ilaali. Aniga maa igaade, aniga markaa nin la gaado waa ka weyn aniga. Intaasuu bolograam ku saabsan yahay. Waxaan rabnaa in indhahaaga furto. Waxaan rabnaa wiilkan xoogga dalka haysta, ninkii rug cadaaga ahaa waa laga qaaday oo ciidamada Itoobiyaanka soo galay aan lagala tashan adeerkay in dhaqasho. Yarkaan yar waxa loo keenay waxay ahayd waxyaabaha inay ku maraan. Axmed Ciise oo Etoobiyaana, laba xadigle ka ahaa Somaliland, hadeertaana hoggaanka tababarka haysta. Nin joogay andaata militaro reerka ah oo laga soo qaaday, nin kaloo Gadabuursi oo la geeyey oo culayska xagga saaran uu yahay. Rufyaan ay qori doonaan ama Cayra ama Ogaadeena ama Mariixaana ama Udejeena ama Xawaadla ah oo dadka dhulkaas xuduuddooda dega ah ama Makana ah ay dhibaato imaan doonto in laga shaqeeyo. Isku dirka halkaas la gaarsiiyey. Howlahaas ayaan marka aan dul istaagaynaa.
Waana dul istaagnay, waana ka sheekeynay. Waxaan jecelahay in aqligaaga saliimkaa u shaqeeyo, isbitaallada, saldhigyada, horumarka basiga gobollada, gobollo kale xataa ku dhawaaq, laakiin wax la baahinaya ka hor imaanin. Adoon waxna baahinayn intii la haystay, adoon lagaa haysan la'yahay, lagaa joogi la'yahay, lagaa hergeli la'yahay, wax la baahinaya la badanaya ka hor imaanin. Dadka wuxuuda ayagaa samaysta. Dufle oo hadlay oo bannaanka iskeenay, aniga weli ma qanacsanin inuu qaadacaan rabe. Aniga inuu yidhaha waxaas wax ka jira ma ahan fikirkayga ahaan. Baarlamaankaan geynay iyo Caashe Cabdo waan geynay iyo anuu jilaacaas ma qoro, ma aqaano. In laga hadla, lasoo hadal qaadaba waa qaadacay, guddigana waa iska casilay inuu dhahan ka rabay aniga. Laakiin rag aan ognahay laba kaarayaala in la keeno meesha, asagana laba kaara uu yahay, cidaan ka yeelayna male. Adigu waa ku qanci kartaa political ahaan saa u fahamsan tahay, laakiin aniga waaba idhibaysaaba. Aniga waxaa idhibaysaa inuu iboojeeyo mamiintadaas soo ku hadlaya xataa ma enaf may ahan inuu yidhaha guddigaas waaba iska casilay, waxna kama jiraan, xanihiisa oo koro markaasaan taageeri lahaa. Laakiin sheekadan dhodhoobka ah oo inta ayagoon diyaarsanayn xataa kala garab hadlaaya, protocol xataa male, waa in horta soo heshiiyaan, mawduuca ku soo heshiiyaan. Markaa shii jiraa'id qabanayso waa la soo aqriyaa. Maariyaa, waa ku salaam walaalkay, wariyaheen qaaliga, salaadaan kuu saaray. Shir jiraa'id markaa qabanayso waa laga soo munaaqashoodaa mawduuca muxuu yahay, maxaan qabanaa, maxaan isku ognahay, maxaan meesha la tagnaa. I'm sorry guys, waa fikirkayga. Maybe I'm crazy, maybe I'm right, maybe I'm wrong. Laakiin in laga hadlaba oo si dhex fadhiyo guddigaas kusii jiro ma filayn. Waxaan filaya inuu yidhaahdo waxaan tolkayga uma qalmaan, waaba iska casilayba, guddigaana kuma jiro, waana cambaaraynayaa. Taasaan ka raba aniga. Maane guddiga todobay ahaayeen, saasaa la yiriyo, aniga waxba ma siixino, Caasha Cabdo kabaleta ma laqino, baarlamaanka la keenaa la yiriyo. Sam, that's the music, motherfucker. Sam music waay, bitch. Waxaas wan rag ku hadla maahan. Marka horeba inaan fariista ma ahayn. Markay sheekada bilaabatay inaan qaadacday ka kacda meesheed ashii jiraa'id qabataa tira dhegeyso, waxaan waa iska casilay, mana ku jira aniga. Aniga ima seexi kartiin. Nin la seexiya waa ka weyn aniga. Nin la seexiya wallahi waa ka weynahay. Nin jeclaysi ku aamusna wallahi waa ka weynahay. Wax u qalma ummadda degta gobolka Banaadir ma ahan. Waxa ay la soo fadhiisteen meesha nimanku wax guulwadayn ah oo Farmaajo laga baqaayo oo gadaal gacal ka cabsanayso oo iska fiiri ay ahaayeen waxaas. Eebowgay waa ku salaamay Maria. Waa kana wiilkii reer diina, waa kana. Muxuu yidhi? Habar Gidir iyo Abgaal furta madoobayaal. Habar Gidir Abgaal waa nimanka dhulkan xoreeyey, u dhinta, Shabaabka ka saaray, Maxamed Siyaad Barana saaray. Haddana kaadiriinta Villa Soomaaliya fadhisa, ilmahan yararkaa oo jannada u tosheen, waxbaan baraynaa, waxbaan u sheegaynaa, shaqadoodii u sheegaynaa, shaqadooda u sheegaynaa in maaragtay gumaysi Ethiopian aad ku imaataan keliya. Ma taqaanaan dimuqraasiyad. Hal buugaa wadataan, lama hadli karo, lama shidi karo. Anigaa eri dadka hala dilo, buul ha laga dhigo, xilka ha laga qaado. Wax kale ma haysaan, wax kale ma haysaan. Haddaa qofka fikirkiisa dhiibto waa buul, hadduu qofka hadlo xilkaa laga qaadaya. Maxaa u salaantay Shariifka? Maxaa ugu tagtay maaragtay Xasan Sheikh? Maxaa maaragtay ula hadashay maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waxaasaa dadka xilka kaga qaadaysaan. Calanka adinka naagtiina umalaysaan dadka. Marka idin og kacaankana yaqaana waa annaga oo kusoo kornay kacaankan inuu dhasho habeenka xalaa taga waay. Waan idinka shaqaysanaynaa si uusan ku dhalanay. Yamyam iyo qadaadweyn soo wado, Etoobiyaan iyo qashin soo wado, annaga waa fashinaynaa. Waxa halkaana ku sitaa galayo gaygaa ilaali. Baarlamaanka Puntland halkaana ku sitaa markuu xabadaha ka dhacayn. Madaxweyne Deni markuu ka shaqeyn waayo Karaash halkaana ku sitay. Madaxweyne Cabdiwali Cali Gaas markuu ka shaqeyn waayey maaragtay ninka lagu dalaacsiiyey oo laga dhigay safiirka Camey halkaana ku sitay. Aniga ma taakabaala dhihi kartaan adiga adoo baadiye ka yimid? Taakabaala wallah adoo baadiye ka ma dhihi kartid wallah. Halkaanaan fadhiya aniga. Ninka taakabaala isku ii dhigo oo isku dayo ani inuu igaado, waa dhamaatay, waa dhamaatay xilliga dadka ay gaadayseen. It's gone. Maariyaa jooga, annagaa joogna, waa idin buufinaynaa. Kacaankana waa naqaanaa soo u shaqeeyo, saa u shaqaysiin, fikirkiina suu yahay waa naqaanaa. Aniga Maariyaa waa kusoo kornay, waa hurgufaynaa, caadi aan hurgufaynaa.
Hadduu macaadaya Kheyr, hadduu macaaday, hadduu malab noqdo Kheyraya. Baarlamaanka Puntland markuu galaya malab ma ahayn, hadduu dahab yahay taakabaallaya, anaa taakabaalla ii dhigay. Meeshaa ka gubanayso wax dhan waa ogaa, laakiin waxa ka gubanayso waa samaynaynaa. Waxa ka gubanayso waa maqaamka Muqdisho iyo Banaadir oo aqoonsi yeelata, waa fariisanaynaa, waa samaynaynaa. Boogtaadu waa intaas. Adiga waxaa rabtaa canshuurta Muqdisho inaad iska dhuuqdo, waxayga anaa la waxaagana waa kula leeyahay rabtaa adigu, laakiin waxaa balana maqaam inay yeelata Muqdisho, maamulna ay yeelaton, ku heshiino dadka ay qoseyso dago 60 milyana inay maamul samaystaan. Taakabaalada u dhigteen shalay oo kuwa wax magaradka ah saxiixayaasha ku jiray ay idin marsadeen, maanta ma shaqaynaysa. Maanta meeshaa ka imaanaysa adiga taas waa marka ulajeedkaa ka imaanaysa Kheyraha urubta waxay tahay inay Muqdisho maqaam helin, inaysan matalaad helin 6 milyan oo xoolaheeda aad dhuuqdo adiga. Sadiiq Warfaa inuu iska dhuuqo, inuu yimaado ninkan leeyahay Jamaal oo ah maaragtay xiriirka caalamiga iyo qorsheynta oo Jowhar Chineska bariis ku samayn lahaa oo u diido. In waxaa rabtaa guddiga baarlamaanka difaaca oo joogo ninkan leeyahay maaragtay Sadiiq Warfaa uusan ka hadlin Amxaarkan, Etoobiyaankan tababarka hadda haysta oo ciyaalka ciidanka qoralaha hortaagan. Baaq ku socda marka dadka dega magaalada Muqdisho oo ay qosayso degaanka ah. Wax qabso, waxna samayso. Dadka ayagaa wax samaysta. Markay wax samaystaan, ku heshiiyaan oo wax muuqda ku heshiiyaan, cidna uma baana aqoonsi, adaa isku filan. Iska safee, kala miirma. Kuwa laba kaarayaasha ah idinku jira oo taakooyinka dhigaya iska qabta, ha ka xashoonina. Sida haddaana dufla u dhahaya, warkaas ima cajibin, soo aniga matala, adigana ku matala. Runta isku sheega. Bahasha beenta la yidhaha wax ma tarto. Ninka aad ku og tihiin inuu guulwado yahay, adeer guulwadaa tahay, nadaay dhaha. Ragga raggeedii ah wax fahmaya, shaqada waday ka go'an tahay, xaniyahooda koraaya, xaniyahooda ha koraan, laakiin yaan lagugu gaadin. Kheyre halkaas ku sitaa, hebel halkaas ku sitaa. Nin ogol maqaam Muqdisho inay yeelato ma jirto. Nin ogol ma jirto. Adigaa lagaa rabaa marka, adaa degaanka iska leh inaad samaysato. Qofna waxaadaa ka sugin inaadan wejiga siil ku yeelanin oo tiraa tan adeer waxba lagaa weydiin maayo, tan annagaa degna, annagaa wax ka samaysanayn. Halkaasuu ku sitaa, halkaasuu ku sitaa, waxaysa gaar hayo Batuula Xaaji ilaali. Wax kale maa ulajeedkiisa waa inaysan magaalada Muqdisho maqaam yeelanin, matalaadna yeelanin. Ulajeedkiisa waa halkaa, halkaasuu ka duulaya gaarayo ilaali, kulligoodna ay ka duulayaan. Laakiin Jubbaland inay waxeeda dhisato oo maaragtay ilmaha yararka argixisintay ka dhigto, Shabaab ka dhigto, Axmedoobe cimaamad inta qaato asagoo Kismaayo raadinaya, cimaamadaas markuu kula qaato hubka a ku wareejiso, kadibna uu iska wareejiis, fine, yay kugu dhicin tiyoo kale. Marka waxaa laga rabaa inaan lagu isticmaalin adiga, inaan lagu meerin wax. Waa kaa Jubbaland waa taagan tahay maanta, cid uu aqoonsi weydiiye male. Ka soo baxa Shabaabkaa ku jirtaan, Shabaabka iska saara, argagixisada iska miira. Dhulkiina argagixisaa lagu haystaa, wax kale laydinku haysto, argagixisaa laydinku haystaa. Argagixisadana Fu'aad Shangaloola xukuma iyo Abu Muscab iyo Caldheere iyo iska safeeya argagixisada, la dagaala Shabaabka, iska saara Shabaabka, dhulkiina isku furta. Waxay idinku addoonsadaan waa taas. Nimanku halkaasay saaran tahay, intay ka dhacday lama joogto argagixisa asaga, laakiin way xukumaan, ayagaa xukumaan. Umulaa soo koroosa, waxaa soo koroosa shiiqa xunkaa dhahay afcad kugu sheegay Ceydiid, wuxuu yidhi aan kaga hortegayna Ictisaam iyo annagaa alifnay maarata meesha leeyahay Alitixaad, waxaana kaga hortegaynaa Ceydiid. Alifaada Wahaabiyada iyo Ictisaam ayagaa xukumaa. Waxa la qarxiyoo la dilina waa adiga, dhulkaaga waaye, meel kale dhib kuma hayso.
Mariixaanka ciidan ay soo tababaraan, Cabaas nin la yidhaahdo waa u banneeyeen, Gadow yimid. Hadda Bu'aa lagu socdaa. Mariixaanka Al-Shabaab u banaynaya ciidamada, waddaday u furayaan. Farmaajo ciidamadiisa waddada loo furaa, Al-Shabaabka Mariixaanka u furaayo. Asagii Axmed Madooba waxay ku tartamayaan Bu'aale ninka hor qabsada. Aqligaaga marka waa inuu shaqeeyaa. Annagu ma gambano, qofna ma dulanno, halkaan runtaan ka sheegnaa. Iga qor aniga, Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Farmaajo Bu'aale inuu qabsado ayuu doonayaa, ku gorgortamo. Wuxuu ku qabsanayana waa ciyaalkaaga, waa adiga, waa asaga. Qabuurahu taagan yahay, qabuurahu taagan yahay. Dagaalkii 77 qabuurahu joogaan Mariixaanka ma dagaalamayn, adigaa lagugu kala yarinaya. Shabaabkaana adaa lagugu kala yareeya, waa lagu samaystaa falsafad lagu alifo waay. Wahabigaaga iska ahaw, suwaalkaaga gaabso, garkaaga wado, laakiin ummadda ha qarxinin, ha dilin dadkaaga. Ahaa wahabigaaga. Halkaan aan joogno dadaan waxba aaminsanayn aan joogo, muslimnaad joogo, gaalaad joogo, ortodhokisaad joogo, hebelaad joogto, cid taabata male. Adiga diinta wakiilka ma ahid, taada ka soo baxday. Waxaan sugnaa marka waa ninka ku hormara. Marka Shabaabka hadday Mariixaan u banneeyaan Gado jooga, say u gudbaan Mariixaanka kale ay ku qabsadaan Gado, inta ka baxaan ku qabsadaan meeshaas caasimadda ah Bu'aale iyo Axmedoob inuu qabsado waktigaa noo sheegaya. Marka halkaan uu saaran yahay gaar ahayo Batuulo Xaaji Ilaali ma ogola maqaamku, ma ogola. Samaysa maqaamkaaga, dadkay qusaysa wadala wada fariiso, si degan u samaysa waxaaga, yaan laguu sheegin waxbana. Kuwa kugu soo duulay arag, hadday saraakiil noqon lahayd, hadday fan noqon lahayd, hadday maaliyad noqon lahayd, hadday dhan walba noqon lahayd, waa lagugu soo duulay. Barakicinaa lagugu hayaa, si ismuuda lagu barakicinayaa. Waxa la isticmaalayana waa wax adig kuwa kula dhashaa la isticmaalaya. Dhabarka walaalkaa la soo korayaa oo saraakiisha adaa ka ah meesha. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Jimco wanaagsan. Mar labaad reer Tahliil Warsamaan u tacsiyeynayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Qofkii doonaya inuu hadlo oo maaragtay fikirkiisa ku darsado waa soo qabanaynaa, caadi aan usoo qabanaynaa. Qofkii fikirkiisa raba inuu ku darsado oo saliimka ah, aniga intaasay iiga eg tahay. Haddii qof rabo inuu hadlo, masajirka Facebooka iga soo wici kartaa, waa kaa qabanayaa. Fikirkaagaa si degan adoon caytamin aa u dhiibanaysaa. Haddaada dhiiban karin fikirkaaga oo aa caytamaysid, waa lagu tuuraa. Haddaa gulwado tahay, waa lagu tuuraa. Laakiin haddaa nin xayi ah, xaniyihiisa koraaya, dadkiisa u faa'iidanaya aad tahay, waa lagu soo qabanaa, caadi aa lagu soo qabanaa. Jilaac iyo nacnac haddaa waddana garhayo geygaa ilaali ala u tegaysaa. Ani igaadahay in Abshir Hamana igaaday aan ka dalaci waaye, haddeertaana igu socotaa Gudubilisma, haddana igaaday see waaya Gudubilisma tababar aniga celi karo. Indhaha isku haysiin, wallahi wallahi. Boqoraddii ay imaatay, boqoraddii walaashay ahayd.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soco walaashay sharafe.
Hadda lifekaaga sii sheergareynayay, see tahay?
Waa fiicana, waa ku jirtaa barnaamijka, ku soco.
Haye, maxaa waa ii sheeg, Jimcaan mubaarakan ku dhahayaa Ibrahim Cabaas, geesiga halgeyga libaaxa. Ninkii Kheyraha maa laga hadlayaa? Kheyre, Kheyre Amxaar iyo Farmaajo, Amxaar maa ka hadlaynaa maanta?
Kheyra furtay sahan gaar hayo geyga ilaan. Wuxuu ku leeyahay Kheyra xildhibaanada asaga haysta, Kheyra madaxweyne noqonaya. Marka Kheyra iyo Farmaajo ma wada socdaan, ma soo kala socdaan?
Kheyre muxuu haystaa? Asaa waxba haysanine. Maxaa waa garhaya? Maxaa qaada asaga macaaradu ahaaye?
Waxa waaye maqaamka Maraagdidu kasoo jeedaa, maqaamkuu diidan yahay.
Yaa meesha ma qabiilay noqotay marka?
Wallah asaan weydiinaynaa.
Ninkaas waa sheergareeya leefkiisa, waaba ka helaaye, ma aqaani something waxbaa jira u malaynaa. Meesha waxa waaye Farmaajo horta cidu unaxaaya male, Xasan Cali Kheyrana cidu unaxaayana ma jirto. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa dadka jidadka maalin habeen laga xiro oo booska ku matalo waa Xasan Cali Kheyre oo dadkiisa u diirnaxaynin, ma fahamtay, oo waxbana dadkiisa u qabanaynin, oo ayagoo reer Puntland ah ee intuu Galmudug yimaaday oo qaybta Gaalkacyo markuu yimaaday oo ma arkino garoonka ciyaarta ee Puntland waa tuu $150,000 bixiyey, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Umasa qaban Soo jeedo waxba uma qabo. Ninkan waa nin xun waaye. Booskaasuu anag inuu lagu matalo ayay dadka wuxuu u haystaa inuu wax u qabto dad Kheyra, dad wax u qabta mar, laakiin Farmaajo dadkiisa wax u qabtaa, reer diiniga wax u qabtaa, laakiin asaga Mustafa Dhuxlow iyo waxaas wax siiya maahane Mursadaha badan waxa uma taro. Aduu laftiisa habar ceelka ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka shalay waxaan arkay maamo hadlayso oo u dhalatay beesha curudkeena Mursade oo dhehayso Xiraab madaxweyne dambe ma noqonayo, dagaal baa dhacayo. Dagaal horta faa'iido ma lehe. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta, ma fahamtay? Hawiye dagaal waa nacay. Hadduu dagaal raba Hawiye inuu qaado, Farmaajo Amxaar ii fadhiyo ee Kheyre Amxaar ii fadhiyo ayaa iska celin leed, ma fahamtay? Marka runta laisku sheego, Annaga waxaan nahay Soomaali jeceelaa naga go'da haddaan nahay beesha Hawiye.
Aad iyo aad.
Farmaajo buug iga qoray, Farmaajo Amxaar oo buug iga qoray ayaa Xamar kusoo dhaweeyey. Bad iyo berina wuxuu u dhiibay Etoobiya. Waa aragtay beedha wuxuu ka dejiyey niman Etoobiyaani, ninka oo Cabdulaahi Kulana Jiis Mareexaan oo adeerku yahay nin reer diini ah. Waa aragtay, ma fahamtay? Marka waxa waaye Farmaajo reer diini cid ahayn ma wato oo ka dhashay. Waa ujeedaa Jubbaland oo dagaal inuu ku qaaday Bu'aalow, reer Jubbaland way ka tashteen, way iska celiyeen. Marka Farmaajo Amxaar iyo Kheyr Amxaar labadaba anigu isku keemid. Marka runta kuushe walaa kana maanta dhahay Hawiye ku difaaciyana ku difaaceen runta. Marka Ibraahim Cabaas la isku sheego, anigu waxaa ahay macaarad keega xunna waa kasoo horjeesanaya, ma ammaanayo, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka maanta horta maqaarka Banaadir haddii loo sameeyo, ani aad baan usoo dhaweynaya. Xaqa bay u leeyihiin Mudulood. Mudulood baa Xamar iska leh, ayakaa leh. Laakiin Cali Geed suu u hadlay si lala baxay, ma fahamtay? Cali Geedi.
Aad iyo aad.
Cali Geedi maa la dhahaa, si qoran u hadlay, raggi wuxuu ku baadilay ilma adeeradiis, ma fahamtay? Marka abo meeshaas waxa waaye Farmaajo Amxaar iyo Kheyr Amxaar iyo Fahad Yaasiin oo Amxaar iyo Cabdullaahi Kulana Jiis Amxaarka ah, maxaa la dhahaa, ninka Fahad Yaasiin, Sakariye Xirsi, kuwaa hadday naga baxaan dowlad xalaal Allah noo keenay. Anu waxaa ma jeclaa Sheekh Shariif oo wadaada Ilaahay ha noogu soo celiyo, Rabbi Raxmaano. Farmaajana boorse eber inuu la yimaaday ayuu been iyo balaayo naga dhadhacsiiyey oo jidadkeeda 3 sano iyo 6 bilood jid xiran yahay. Soomaali waxba uma qaban. Social media in lagu caayo madaxdeeni, madaxweyneyaasha soo noqdeen, nimanka wasiirada soo noqdeen, xildhibaanada, in social mediaha nabar iyo naxtin ama habro duufayaala iska joogto mid waalna ugu dar. Hadda may maqlaysaa?
Si qurux badan, ah, si qurux badan.
Waad maqlaysaa ma?
Si fiican aan kuu maqlaa, Sharafay.
Mid hadda waxaa ugu darano duufee ah oo Bashaare Khaliif waa duufeeye qabiil, waxay wadaa Daaroodiya boqortooyaa nahay, Hawiye xumaay, Hawiye uraaye. Marka habartaas diiqada ah Bashaare Khaliifaa lahaa waxay tahay midnimo qaran, nabar iyo naxtin Xamaray tagta. Hawiye hadday xun yihiin, haddii kale cashuurta Hawiyena soo qaadatay ee maanta social media naga caynaysa, anakay naga aragtay. Laakiin gabdhaha karbaasha taas anaa soo karbaasha ilaa haduu yiraahdo.
Aad iyo aad.
Marka duufayaashana waa kabaha lala maraaya. Anaka haddaan nahay beesha Hawiye, waa tolkayga, waa dhiigayga. Anigu kama telin karin Puntland, xildhibaanna kama soo noqon karo. Anigoo Galmudug haysto ayaa madaxweyne ku-xigeenka Mareexaan laga dhigay, waa loogu dhigay. Annaga waxa waa Farmaajo inaan iska celino, Farmaajo Amxaar iyo Kheyr Amxaar iyo ninka milkila Al-Shabaab u weyn Fahad Yaasiin oo tuuga oo mooryaanka iyo ninka lo Cabdullaahi Kulane Jiis Mareexaan oo tuuga eh oo maafiyada iyo Sakariixisi. Adeer, sheekada hadday xumaatay, Farmaajo waa laga saaraa. Xamar ma iska laho, Mudulooda iskale. Farmaajo goohe, Garbahaarey soco, Garbahaarey aad adine doqon yahoo Amxaaro utag. Maxaa lahaa meesha ka hareeri aad digtay Al-Shabaabka kasoo cesho, doqoyo cuno suud inaa xiratid aa halkaa soo istaagaysa. Doqon doqon dad maax u qabata waryaa. Kursiga Hawiye kuma matishada, reer diinaa ku matisha, doqoyo cuno lagu haysto, lagu aabiyiiso, ma fahamtay? Marka Ibraahim Cabaas kor u soco, habraha xunxunoo maarkino Bashaar Duufle iyo waxaas anay ii taalaa kule kabaha anaa la maraa haduu Ilaah yiraahdo, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waxaan dhahaya guul iyo gobonimo. Banaadir State aad baan ugu faraxsanahay, xudunteeda ku taalo. Farmaajo martiyu ku yahay, hadda anaa la taagan, habeenna anaa la taagan, martiyu ku yahay. Malaho gada aadaysaa waryaa, dhaba bax dhulka tuug yaho sixrooga eh qabiilaalista ah. Marka Ibraahim, hore u soco, dadkaa waa la karbaashaya. Habbaqi anigu geesinimada aan kugu jeclaa waxaa tahay weligaa ismaada bedelin, luuqya hadaa isbedel.
I like Ibrahim Cabbaas.
Thank you.
Jirow joog, noolow, habeen iyo maalin cadowgana cagta hoosteed. Mar dhow Farmaajo maxaa saasaa loo qabanaya, Khayra maxaa iyo Fahad Yaasiin amxaarka eh. Waxaa social media lacag in lagu soo siildhaa Hawiye Daarood, Hawiye Daarood. War Axmed Madoobe ninkaan ku dhegan yahay, wuxuu ku dheganaa ninka qalbidha, wuxuu dhiibay waraxa Soomaalidan wax ma fahmay. Puntland waa ujeeda Dhulbahanti wuxuu isku diray taankii Maxamuud Salaabaati. Waa holac ninka Farmaajiye Kheyre iyo ninka Fahad Yaasin, wallah waa holac. Iyo Cabdullaahi Jiis Mareexaan, Cabdullaahi Kulana Jiis Mareexaan uu adeer ku yahay oo tuugku Al-Shabaab u weyn, waa Al-Shabaab u weyn wallahi haddaa runta kuu sheeg. Marka karbaashka waa xalaal, hana istaagin ilaa kuwa ay ka baxaan. Ilaahay Sheekh Shariifa ii keeno. Waana ku salaamay, jimca mubaarak, wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad aan umahadsan tahay Sharafay, waqtigaaga qaaligaa soo hortay. Waa walaashay, gabar halgamaasara ah. Ogow marka Karkaar markaa samaysanaysay oo aad ka dhigaysay gobol, adigaa iska lahaa, cid kuguma haysanin. Maroodi Jeex markii Somaliland ku dirsanaysay, Jamhuuriyadda barakaysan, cidna kuma haysanin. Fiiri, waxaan rabaa inaa indhahaaga furto. Canshuur kuma keento Maroodi Jeex, Karkaarna canshuur kuma keento. Meeshii canshuurta laga qaadayay dadkii deganaa wax ma yeelan karaan. Aqligaas marka gaar hayogeygaa ilaali wuu ka soo horjeedaa. Karkaaraa tiriye Farfaar samayso, Maroodijeexaa tiriye waxaa samaysataa Baqel Jeex samayso, adaa iskale. Laakiin dadkan waa inay wax samaystaan, waxay ayaga leeyihiin waa inay samaystaan. Ninka ku matalo guddigaas ku fariistana inuu ka kacay ahayd, inuu hadda weli nacladay ahayd oo yidhaha waxaas wax ka jira maaha. Ma garan karo cabsida idin haysa, waxa aad ka cabsanaysaan oose ayaga aysan ka cabsanayn, aniga ma garan karo. Laaluushka lagaa siinayo, lacagta adi lagaa qaado 45 milyan, haddaa Geedi tahay, haddaa Salaad Cali Jeelle tahay, haddaa tahay hebel Cabdullaahi Sheekh ninka leeyahay, haddaa tahay maaragtay nin walbo aad tahay oo maaragtay beesha u dhashay Hawiye ah, aad ku difaacaysa Farmaajo, anigu ma garan karo. Oo aad kaga tegayso dadkaaga kaga tegayso, ma garan karo. I don't get it. Libaaxaan soo qabanaya walaalkay oo aanan ka tegi karin. Waxaa ka tuugaysa ma garan kara aniga. Waxaagaa ku baryootamaysaa waxa adi aad leedahay. Markaasaa wiil yaroo Gudubiirsiya oo hadda ka hor istaagaa tababarka ciidamada oo Bayle keensada. Bayle ma oga marka nin kursi kugu matala marka. Shh, guys, come on. Qaba saaxib, waa kusoo qabtay. Live baan ku jiraa, Suldaan, hay soo wicin.
Asalaamu calaykum.
Barnaamijka hore u gal walaalkay, ku soco. Waa la socotama barnaamijka.
Salaamu calaykum Ibrahim Cabaas, oo ku salaama walaalkay oo
Ku soco.
Brother, waa idin salaama khiyaarta kulli kulli, waa idin wada salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Qodob oo ah oda dhaqameedka oo maanta ugaaskeena sharafta leh, kheyr Allah siiyo, qodob ka mid ah, iyo qodob ka mid ah ninka la leeyahay Cali Geedi. Kan saddexaadna oo aan ka hadli doono maqaamka magaalada Muqdisho. Hortii kan maqaamka magaalada Muqdisho, ani waxaan aaminsanahay haddii dowladda Soomaaliya ee Soomaaliya ay leedahay, dowladda naga dhexayso oo qarankeena annaga hadda dowladdeena dhexe ma Puntland ay u samaysay maamul goboleed, ma Baydhabay u samaysay, ma Jubbaland ay u samaysay, ma Galmudug ay u samaysay? Haddii la rabo in wax la wada qaybsado oo Soomaalinimo aan wax u wada qaybsano oo 4.5 hadeeba tahayba, federaalkana aan iska dhaafno, federaal dhan aan iska dayno. Marka waxayna wixii aan helnaa isla wada cunaynaa. Marka waa mid. Tan labaad, marka Cali Geedi aan rabaa inaan la hadlo, waa kusoo qatimi doonaa ogaaskeyga.
Ku soco.
Cali Geedi waxaa moodaa nin oo ma arkin oo maxaa la dhahayay asaga gool iska dhalinayo, goolkoo iska dhalinayo. Maanta markaan dhegeysta hadaladiis waxaa ii muuqatay nin aanan fahansanaynba siyaasadda u socdo iyo meesha u socdo.
Cali Geedi wuxuu doonayaa inay ka dhigaan Daarood, ay ka dhigaan ra'iisul wasaare. Hamigiisa maba ahaba inuu madaxweyne gaaraba, hamigiisa maba ahaba inuu madaxweyne gaaraba. Wuxuuna ku leeyahay aniga waxaana xisbigaan wataa, oo hadda xisbigaa wadatid oo yaa rabtaa marka? Ma Farmaajaa rabtaa inaad gurbaanka u qaraacda, anigana ay dhahdid ma arkin oo iska fadhiis, waxba ma qabsan karta. Cali Geedi marka meeshuu ka socda waan dareemi karnaa. Marka waxaan leenahay Cali, haddii ay ma arkin oo hunguri dhuuntaada keliya ay ku xirantaha baasha, walaalo waxna sheeg, annagaan wax kuu qaybinaynaa, waxaan kuu raadinaynaa, fahanta? Hadduu u baahan yahay le ma arkin oo dhuunta iyo wax loo qoyo, qoyitaan ba hadduu ku egyahaba sidiisaba. Cali Geedi wuxuu aaminsanaa lahay capability inuusan u lahayn oo aan dareemi karaa inuu madaxweyne noqdo, maba hamigiisa maba ku jirtaba, maba aaminsanaba inuu noqon kara xataa.
Maxaa u diiday?
Adigoona dadka walaalaha aana qaqabsanin oo aana walaalaha aana qaqabsanin, haddaad siyaasad la imaan rabti, come, welcome, barxadda soo gal, ma arkin oo haddii aad awood leedahay, welcome. Laakiin nin iga horreeya maalin kasta ku dhegdhega, waxaa aniga dhacdhacsiya Farmaajo baarlamaanka geeyey maqaamka magaalada Muqdisho. Farmaajo baarlamaanka igama baahnin, noomana dhisaayo. Garhaayaha maanta waa dhegaystay hadalkiisa. Farmaajo iyo Garhaayo waxay ka dagaalamayaan Hawiyeena maqaam magaalada
maqaam yeelan lahaa, halkaas ka dagaalamayna taasta boogta ugu weyn.
Meeshay ka dagaalamayaan waa meeshaas, Ibrahim.
Waa dareemi karaa.
Marka waxaan dhan waan ognahay meesha gurbaanka loo qaraacayo. Annaga ama Khayra dhaha ama Farmaajo dhaha, kulli waxay noo yihiin kulli isboorko kulligood. Macallin Cali Geedi ku dar, macallin Salaad Cali Jeelle ku dar, kulli wallahi we don't care. In nolol fiican ku noolaadaan xaqu leh. Taasna baryo uguma fadhiyo, cid aa uga fadhiyo haba yaraatee ma jirto.
Aad iyo aad.
Haddii la rabo Soomaali inay degto, haddii la rabo xaqayga waa qaadanayaa, cidna uguma fadhiyo. Haddii la rabo inay Soomaali degto, Soomaaliya kala guurto. Nin waliba madaxiisa meelaxa ku xirto. Ugaaskayga sharafta leh waxaan leeyahay marka, ugaaskayga khayr Allah ku siiyo, si fiicanaa u hadashay, pointiga meesha kasii wad. Haddaad rabtid inaan naqano ilmahaagi, awlaadaadi aan naqano, haddaad rabtid oo aan ku dhegaysano, wanaaggeena ka talihaysaa. Haddaanan wanaaggeena ka talihaynin, ugaasoo waxaan ku leenahay, haddaanan wanaagga tolkaaga ka tali karin, waxaan ku leenahay Ilaahaygii aan wax weydiisanaynaa, Ilaah baan wax weydiisanaynaa inuu Ilaahna ka hor wareejiyo, oosan ahaynin sida xaqa aan kugu dooran oo ugaasnimo aan noogu qabatay oo imaamnimo aan noogu qabatay aan ugu hogaamihaysin. Mana rabno inaan ma arkin oon rag faceena inaan dhulka noogu jibisaan. Xaq ma ah, xaq ma ah. Dadkan mar hore madaxa loogaga istaagay. Hadda waxaa doonaynaa inaan fadhiga ka kicino, inaan fadhiga ka kicino dadkan. Politically waa la bahdilay dalka, dadka magaalada Muqdisho khaasatan u dhashay waa la bahdilay, xaqoodii baa la duusiyey. Maalin kasta waxaa la leeyahay haddaad ma arkin oo magaalada Muqdisho ka hadashaan, Soomaaliya kala tegaysa. War Soomaaliya kala tagto, Soomaali iidaa magaalada Muqdisho uma baahan, u baahan, laakiin annaga ma u baahni. Ha ogaata Soomaali, Somaliland way ka tagta, waa tashatay. Ani maxaa aga duwanahay? Calanka qaata, madow, gaduudka, buluuga qaata. Calanka xadiis miya? Xadiis soo degay. Haddaanan wanaagga walaaltinimadii aanan la ilaalinaynin, Soomaalinima istaaginayn, wallahi nin gada joogo oo baahi ku hayso oo lugihiisa boor ah, wallahi inoonan waxba ii haynin, wuxuu ii haya male. Ayagaa gaajo haysaa, ayaga hortaa baahidaas ka saaraan. Ninaa gaajoonaa raba inuu digsigayga inta ii kariyo oo dherigayga ila kariyo oo rabaa inuu wax iga siiyo. No, no, waxaaga baahanaa male. Ilaahay mooye cid kale u baahanahay male, ibni aadan uma baahni. Marka walaalkay Ibraahim Cabbaas iyo akhyaarta meesha ku jirto, kolley waxaan ka hadlayna waa aayahayna. Waa hadalnay, waa hadalnay, waa hadalnay, waa hadalnay. Dadkayni waa bisil yihiin, diyaaray u yihiin. Maanta ani waxaa aaminsanahay shabaabba dadka waa isku qarxinaysaa, diina isku qarxinaysa. Aniga magaalada Muqdisho waxaa xaq u leeyahay, hadda xaqayga waay, wallahi isku qarxina oo Ilaahay ila ogyahay. Xadiis waaye, xadiis waaye. Intay ilmahayga Gunnimo ku noolaan lahaayeen ma dhacayso taas. Habeenka xala taga waa xaqa un leeyahay, xaqayga waa xaqa un leeyahay, cid aan aga fadhiya ma jirto. Haddii uusan ahayn sida la iskaga dhiciy ibni aadam waa naqaanaa, Ilaahana baray nabadda iyo khayrka iyo bashbashta iyo barwaaqadana waa naqaanaa, labada dhinacba dhinacay rabaan ha aadaan. Marka walaalkay khayr aan ku rajeynaya Ibraahim Cabaas, aad aa umahadsan tahay adiga iyo qaraabada kulli inta oo ma arkin oo hadalkayga habiga ku ah. Aniga kuma hadlayo kuwa oo dhibaataysan oo dhibka le weligood aana ka baxaynin, uma jeedaan hadalkooda.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa libaaxayga oo mowqifkiisa caddaystay. Ninka markuu xaniyihiisa koro dadnimaa ku jirto, laakiin 10,000 aan ku siinaa, hoteelaa degan tahay, hoteelkaasaa ku oodan tahay. Markuu siyaasigaaga hadlo, ninka wax kuu qabanaya hadlo, kaala soo bax hadal, waa lacagtaadii jeebka ku jirta lagaa soo bixinayo. Adiga jiilka cusub dhaxal inaan uga tagnaa rabnaa. Anaa iri iyo buul ka dhig iyo masaajidka ha u bato, waa ka soo dhargnay wax badan. 21 sano ayaan kusoo jirnay, ka baroo ka qaad. Anaa iri ma hadli kartid. Kaadiriintii oon xishooninaa fadhisa Villa Soomaaliya, Khayra kama hadlin, kamana bixinin, juuqna ma dhihin, wuxuu ka qabtana male. Morganaa fadhiya Villa Soomaaliya, xaqaas uma lahan. Gurigii wuxuu deganaa Salaad Gabeere, nin Mursadaa uu ka iibsaday. Waxaa jooga Dafle oo Salaad Gabeere ragga soo xere ku jira. Waxaa jooga ninkii dadka kaafka gelinayay, ina Geelle Yuusuf, oo asagoo jaahila maxkamadda jooga dadka xirxiraya. Waxaa jooga Maslaxa Maxamed Siyaad Barre oo ummaddan 21 sano dhibaateynaya. Waxaa jooga Cabdi Xoosh. Waxaa jooga wax allaala wixii Ohaayo joogay oo dheebar wata oo kaadiriintii kacaanka ah. Hoteelay degan yihiin SYL la yidhaahdo, canshuurtaaday ku degan yihiin. Halkaasaa marka ciidamo la sameeyey barcada bac ka sii ah adiga ku dilaayo, dhagaxaanaa kugu go-an, dhagaxaanta iska qaad. Maqaamku waxaa ka horay horta bal dhagaxaanta qaad, banaanbax nabadeed samee, dhagaxaanta iskaga qaadayso, forliif soo gado, qaad dhagaxaanta, magaalada isku fur. Laakiin haddaa ku hurdo dhagaxaanta ay ku marto oo la qabsato, dad jilacsanaa tahay. Marka macnaheedu waxay tahay iskuma gurma kartaan. Dhagaxaantaas haddii lagugu gooyo, macnaheedu waxay tahay iskuma gurma kartaan. Ninkii la rabaa la dili karaa, qofkii la rabaa wax lagu samayn karaa. Shabaabka lama dagaasha, dowladdan adiga kula dagaashaa, xag dhaqaale iyo xag bisnisba. Gaar hayowgaygaa ilaali, halkaasay saaran tahay. Karkaar annaga ma magacaabin, Maroodi Jeex Jamhuuriyadda barkeysan waa ku darsatay. Isbitaala lagaa dhisi laayahay, saldhigaa lagaa dhisi laayahay, diidantahay. Adigay ku arkeen waxaa tahay. Marka horumar ma rabtid, wanaagna ma rabtid, adaa isku mashquulsan. Indhahaaga fay ka sii fay, waxaaga samayso adiga, waa waxaagii dhaxal uga tag ilmahaaga berri. Ka bixi abuuska ay ku jiraan oo kuwii hore reebaadiyaasha lagu gaaday. Fiiri inta dadka hadda horboodaysa, fiiri waxa maanta ku horboodaya, wax wada baadiye ka yimid, aqoon aan lahayn. Aqoon-yahankii profesorka dacas wataa Xamar uu joogaa, waxba maaha, wax looma dhiibto. Waa kaadiriintii kacaanka aa samayn jira waxaas. Ninka wax fahmaya xil ma qabto, adaana baray waxaas. Markaa talada hiisa albaabka xiranaysay, hal dhagaa lahaydeen, marna Faarax marna Fahad. Talada markaa qabato albaabka waa kaa xiran yahay, aqoonyahankaaga lama sheekaysid. Marba ninaa ku hogaamiya, qalinkaaga ku adeegsada, dawliga ah ku shaqaysta, saraabna kuu sameeya, waxaana ku gaarsiiya. All in all, marka Gaarhaye geygaaga ilaali, halkaas ku sitaa Kheyre yaa dhegaysanin. Gaarhaye ma ogola maqaamka Muqdisho in la helo, ma ogola. Gaarhaye ma ogola dekada Hobyo inaad dhisato, inaa Garacad xamaali ka noqoto rabaa. Gaarhaye dekada Hobyo dhiso, maqaamka Muqdishona dhiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii kale u adeeg Gaarhaye ha ku yeesho Gaarhaye.